Odayaal waxgarad iyo dhalinyaro aqoon-yahan oo maanta magaalada Boorama warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay si weyn u difaaceen maayirka caasimadda Hargeysa, oo ay ku sheegeen inayna maayirkaasi hortii Hargeysa ayna wadooyin yeelan. Waa siday hadalka u dhigeen, iyagoo Hargeysadii hore iyo Hargeysada maanta isgarab dhigaya. Maayir Somteelkana waxa uu qabtay uga markhaati kacay ayaa waxa ay sheegeen sida tan.
Hargeysa waan ogay ilaa 77 ilaa iyo sidii ay ahayd waan ogeyn. Qola ku eryadka ha laga daayo. Maayirka maanta Hargeysa haystaay waa iftiin dalka u yimid, dhisaya meel waliba. Ninka ayaan qole loo arkine, ha loo arko nin qarankii Somaliland dhisaya.
Waa reer Burco, miyay kala garan laayihiin Hargeysiya Burco? Miyay iska ekaatay? Waar maayirkan Cabdiraxmaan Somteela ilaa dowladdii faqashtii maan arag nin sidan wax u qabta. Ee reer Burcow, hadalka xunka daaya Cabdiraxmaan Somteela waa
Maayirka Somteeko wadooyinka uu dhisay, iyada oo ilaa dowladdii Soomaaliya ayna jirin waxyaala horey aanan loo dhisin, laakiin markii isagu uu fuulay xitaa maayiradii ka horreeyay ayna qabin ayuu qabtay. Dadkani maxay ahayd inay aflagaadeynayay ama xumaanta ama qabyaaladana ku aflagaadeynayeen, waxaan odhan lahaa war ninkaas wanaag buu sameeyey, wanaaggiisaa lagu raaco.
Somteelka de waxa uu qabtay waa la garanayaa, horumarka uu keenay caasimadda Hargeysana waa la garanayaa. Hargeysana maa inta meel yaroo naqanoo leegde magaalooyinkan dee Burco iyo Ceergaaba iyo Boorame iyo maaha dee. Annagu qabiil ahaan iyo qool ahaan kuma taageerayno, laakiinse waxqabadka ayaynu sheegaynaa. Waan yaraa waqtigan Hargeysa tegi jiray, 6 saacadood baa loo socon jiray dee. Hargeysuna waddaba lahayn buu ninka soctay waddooyinka sameeyey.
Maayir Soltelco waa maayirkii ugu horreeyey ee hirgeliya dabdemis Somaliland laga sameeyo. Ninka doonaya maayir Soltelco inuu la tartamo, horta golaha deegaanka Hargeysa ha soo tartamo, ha soo galo. Anagu weliba maayir Soltelco oo golaha deegaanka wax ka sheegayaan ee nimada Facebook kusoo qoraya waa danahooda. Bile Rafle isaga ku xiran leh. Bile Rafle waa ninkii baneeyey wadooyinka Hargeysa 20 sano ka hor. Cabdiraxmaanna waa ninkii dhisay laami ka dhis hudaad ka gashay maanta Hargeysa laami baa martay.
Laakiin siyaasiyan anigu ma taageersanin maayirka, laakiin waxaan ku ammaani inuu keenay qalabkii ugu horreeyey ee dowlad hoose Hargeysa yeelato, kii ugu cuslaa inuu keenay. Xabadda boyntiga waan ku ammaanayaa oo qalabkii wax lagu qabanayay waddooyinkii laga shaqaynaya ah. Talabaadeen ku ammaanayaana waxay tahay inuu debdemis Hargeysa oo caasimaddii Somaliland ah uu debdemis u sameeyeyna Soltelco waan ku ammaanayaa. Yahay maayir in lagu dhaliilo waxqabadkiisa oo una waxba ka qaban waa mid qurux badan, laakiin reer ahaan haddii lagu eryado waa mushkilad iyadna meesha taallo oo ka daranba waxyaabaha ina hor yaalla.
Waa Huriye Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.